Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan fasalka saddexaad dugsi sare, maadada ganacsiga. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii labaad oo ka hadlayay forms of a business organizations and their characteristics, noocyada ganacsiga iyo sifaadkooda. Waxaan ku jirnaa oo aan qaadanaynaa lesson 2.2 ama cashirka labaad qaybtiisa labaad oo ka hadlaysa partnership, introduction of a partnership. Waxaan horudhac ka bixinaynaa partnership waxa la yidhaahdo. Partnership waxa la yidhaahdo, the relationship among a person conducting a business in a common to earn a profit is known as a partnership. Sida halkan noo tilmaamayso ama inoo qeexayso ayaa ah in uu yahay partnershipka waxa la yidhaahdo xiriir ka dhexeeya shakhsiyaadka fulinaya ganacsiga oo ah kaasoo uu yahay ujeedkoodu si common ah inay u helaan macaash ayaa waxaa loo yaqaanaa partnership. Professionalism ama professionals such as accountants, dadka kaadireynta ah ama xirfadlayaasha gaarka ah, tusaale ahaan ay ka mid yihiin xisaabiyaal, muxuu ahay, lawyero, tax officers, waa qolo ayagana canshuuraha waxyaalaha noocaasa ka shaqeeya, laakiin aan filayo inay dalka ka shaqeynaynin. Dhakhaatiir may also conduct their practice as a partnership, ayaa noqon kara kuwa partnership iskula howlgala. Tusaale ahaan, a set of a chartered accountants carry out an audit firm, yacni qolo xisaabiyaal ah ayaa waxaa laga yaabaa inay shaqo shirkad u qabtaan hanti dhowr ah. Waayahay, markaan inta u gudubno characteristics of a partnership, marka sifaadka uu leeyahay noocan ganacsi ee loo yaqaano partnershipska. The following unique characteristics can be seen in partnership compared to other business organizations. Sifaadka lagu arki karo ee uu leeyahay ganacsigan la yidhaho partnershipka marka lala barbar dhigo noocyada kale ee ganacsi ee jira. Aan tusaale usoo qaadano numberka koowaad. Waxaynu tilmaami karnaa number of members in a partnership, tirada xubnaha ka noqonaya ganacsigan loo yaqaano partnershipka. There should be a minimum of two persons or a maximum of 20 persons to start up a partnership. Si ganacsiga ugu yaraan loo bilaabo nooca loo yaqaano partnershipka, bilaabidda ugu horeysa ama waa inay noqdaan laba qofood ama in ka badan oo tiradooda, tirada xubneed ay noqon karaan 20 xubnood. Kaas ayaa bilaaba noocan ganacsiga ah ee loo yaqaano partnership. Aan ku noqdo mar kaleeto, ganacsiga noocan partnershipka la dhahayo wuxuu ku bilaabi karaa xubnihiisa laba qofood ilaa iyo 20 qofood. Waayo, ganacsiga noocan faa'iidooyin badanna waa uu leeyahay, wax badanna waa uu kaga gedisan yahay kii hore aan kusoo qaadanay casharkii ka horreeyey. Waaya, partnership agreement. Marka waxaa hubaal ah, inta aan gudaha usii gelin sharaxan, mar walba oo ay dad isku imaadaan oo ay wax ku wada shirkoobaan si ay dana gaara oo ay leeyihiin u gaaraan, wax walba oo kaga soo noqdo wixii ay meeshaas ku maalgeliyaan, in ay habboon tahay in ay jirto documents caddaynaya waxa lagu shirkoobay ama lagu midoobay in la kala qorto. Waayo, haddii aysan taas imaanin, dhibaata ayaa ka imaanaysa, oo wax walbaaba waxay u baahan yihiin in qoraal laga suubiyo, kaasoo beritoola suurtagelinaya in markii wax laysku qabto tixraac u noqorto hore in dib loogu noqdo. Waayo, a partnership commences with agreement among partners. Dadkaas noocan ganacsi ee partnerka aan ku sheegnay xubnaha ka ah waxay bilaabaan in ay galaan heshiis, which is known as a partnership. Kaasna waxaa la yidhaahdaa markuu heshiiskaas dhex maro partnership agreement, heshiis partnership ah. This agreement can be written, wuxuu noqon karaa marka mid qoran ama si dadban Hadal ahaan ama ficil ahaan la iskugu dareensiiyo. Haddii hantida lagu bilaabayo partnershipka nooca la yidhaahda ganacsi ay cadad ahaan ka muxuu ahay ay dhan tahay ama ay ka badan tahay 1 milyan, oo hadda sidaan soo qaadan lacagtan oo shilin Soomaali, ayadana waxaan ka tix raacaynaa qaabab sharciga hoo jira oo markii wax la bilaabayo hanti fixed ah oo laisla ogol yahay in wax lagu bilaabo. Laakiin tan waxaan usoo qaadan, ardayay, inaad idinku faham ka qaadataan oo keliya. Waynu wada garanaynaa 1 milyan oo maanta jooga inuusan wax, waxaa laga yaabaa cunug qof yar oo small business loos iyo waxyaala noocaas oo kale iyo alaab yar wareejinaya xataa in ay ku adag tahay. By the way, waxaa ujeedkeena malin inuusan waxbaynu ognahay in inkastoo ay qiimo lahaa jirta aada u weyn markii horeeto burburkan ka hor. Partnership marka is required to be conducted under a writing agreement. Waxyaalaha partnership marka la noqonayo in la fuliyo loo baahan yahay ayaa wuxuu yahay in la helo writing agreement. Marka writing agreement oo ah heshiis qoran, qodobada waa sida la isku afgarto. This writing agreement is known as the partnership. Waxaa loo yaqaanaa marka heshiiska noocaan ah partnership muxuu ahay deed. Waayahay, aan kaga gudubno. Waxaan isleeyahay inaad fahanteen. Saddex, unlimited liability. Horey ayaan cashiro ka horreeyey usoo aragnay, kana waxba kagama gedisnaan doono haddii ay beedmo. Unlimited liability of a partners, dadka partnerka ah oo yacni deymaha ay qaad, deymahooda ayaa ah mid aan xadidnayn. Waayo, partners are unlimitedly liable. Wuxuudaas aan xadidnayn ama deymahoodaas aan xadidnayn, ayaga ayaa ka mas-uul noqonaya the debts, deymaha, of a partnership, ee ganacsiga nooca partnershipka ah. If the business assets are not sufficient to pay off, haddii uusan ganacsigaasi hantidiisana ku filnayn inuu bixiyo its debt, deymihiisa, partners are responsible for sacrificing their private properties. Waxaa noqonaysaa lama huraan in ay u huraan inay hantidooda gaarka ay u leeyihin, ama ha ahaato guri, hantida maguurtadaa weliba, in lagu bixiyo lacagahaas deymaha oo hantidaasna la gado. Waayahay, no mandatory to register a partnership. Meeshan wuxuu isagana noo tilmaamayaa in aysan qasab ahayn in la diiwaan geliyo ganacsi noocan la yidhaahdo partnershipka. If a partnership is conducted and all partners, marka haddii ganacsigaasi la fuliyo, lagu fuliyo dhammaan full names, magacyada dadka xubnaha ka ah ama partnerka ka ah shirkadan, ganacsigan la yidhaahdo muxuu ahayto partnershipka, it's not required to register. Maahan wax loo baahan yahay in la diiwaan geliyo. Si walbay ahaataba, partnershipka is conducted under a different name. Waa in lagu diiwaan geliyaa magacyo kala gedsan oo uu ganacsigu yeesho. The business name should be written. Ugu horreyn waxa laga maarmaanka ahna waxay tahay in shirkad ganacsigaasi magac uu yeesho la suubiyo. Tusaale, waxaan aragnaa ganacsiyo badan oo dhowr qofood ama in ka badan ay isku darsadeen, laakiin ay u suubisteen magac ay ula baxeen. Magacaasa marka wuxuu muujinaya inay yihiin dad isku tegay oo iskaashaday, suubistayna ganacsi nooca loo yaqaano. Marka laakiin haddii la dhaho magacyadii, wax suurtagalaya maaha oo shakhsi walba u lahay. Register of the respective province council, yacni registerkaasoo uu macnaha matalayo ama uu haayo provincial council, golaha goboleed, oo is authorized, oo idinka bixinaya in la diiwaan geliyo magacaasi ganacsi. Numberkan shanaad aynu isla wada egno, ardayay. Separate legal identity, yacni aqoonsiga sharciyeed ma yeelanayo. A partnership is not considered. Marka partnerka noocan ganacsiga la yidhaahdo looma tixgelinayo legal person, qof shakhsiyan sharci ah, in front of the law, iyadoo loo eegayo sharciga. Therefore, sababta aawadeed, a partnership is unable to perform, suurtagal umaahan in uu sameeyo legal activities in business name. Magacaas ganacsi inuu howl ku suubiyo si sharci ah suurtagal uma noqonayso. Partners are required to use their names in a legal matters. Waxaa loo baahan yahay magacyadoodaas inay u adeegsadaan oo keliya arrimaha sharciga wixii la xiriira. Numberka lixaad waxaa weeyaan continued, no continued existence. Sida aad ka arkaysaanba, meeshan waxaa ku qoran inuusan ganacsigaasi noqonaynin mid sii socda, no continued existence. Waayo, Existence of a partnership will be ceased due to the death. Wuxuu noqon doonaa mid istaaga, waxaana lala xiriirinayaa geeri ku imaanaysa partnerka, ama partner being a mentally unstable, ama partnerkii qofka ahaa oo xubinta ka ahaa partnershipkaas maskaxdiisii oo aan ahayn mid fiyow. Waa laba sababood oo aan dhihi karno aad ay muhiim u yihiin haddii uu ganacsiga istaagana, waayo maxaa imaanaya? Dadkii kale iyo wixii in isqabsi meesha isku imaado waa u tegi doonaa. Waayo, advantages of a partnership business, marka faa'iidooyinka uu leeyahay, kadibna waxaan arki doonaa faa'iido darrada uu leeyahay. The partnerships have following advantages comparing to other business. Annagu u eegayna marka ganacsiyada kalean la barbardhigayna ayaan waxaan fiirinaynaa faa'iidooyinka uu leeyahay noocan ganacsi ee loo yaqaano partnershipka. Maxaa ka mid a marka? Aan soo qaadana labadan oo haddana hor taalla oo ah convenient to commence, aad ay u sahlan tahay in la bilaabo. Waayo, just like a sole proprietorship, si lamida kii hore aan soo baranay oo ah ganacsiga sida gaarka loo leeyahay, partnership business are also easy to start. Waa wax aada u sahlan in la bilaabo. The legal regulations, shuruudaha muxuu ahayto sharciyeed oo muxuu ahayto lagu bilaabayana oo iyo oo lagu fulinayo partnershipka, are comparatively waa low, mid hooseeya. Wuxuu suubi karaa can raise more capital, hanti badan ama raasmaal badan. Since a partnership consists of, maadaama marka aan soo sheegnay labo iyo in ka badan oo xubnood oo si wada jir ah ugu midoobay inay wax soo saaraan si ay macaash ugu keenaan, they can raise more capital compared to a sole proprietorship. Yeah, more capital, way ka lacag badnaanayaan kuwa kale oo sida ganacsiga gaarka loo lahaa ee loo yaqaano sole proprietorshipka marka lala barbar dhigo. Waaya, can utilize a different skills of a partners, xirfado kala gedsan oo partnerska ay isticmaalayaan. Since a various individuals marka are involved in a partnership, special skills from them can be utilized. Waxaa la isticmaali karaa macnaha shakhsiyaadkaas isku yimid ee isla xiriira inay leeyihiin special skills from them can be utilized, haddana xirfadoodaas aan laga maarmaynin oo haddana la isticmaali doono. Waayo, share liability marka among a partners, macnaha dadkan partnerska dhexdooda waxay qaadanayaan ama wadaagayaan liability, wixii deym ah ama deymaha. Liabilities arising from the operation, ee ka imaanaya howlgallada partnershipka, will be shared among all the partners in the business. Dhammaan xubnahaasi ganacsiga noocaana ku midoobay way wada wadaagi doonaan macnaha wixii deymaha. Okay, waxaa ku xigta can take collectively decisions. Marka collectively decision, waxay qaadan karaan go'aamo wada jir ah oo ama wada socda ama go'aan wadareed ah. More accurate decisions, go'aano sax ah, can be taken in a partnership by considering the views of all partners collectively, iyadoo si wada jir ah loo wada tixgelinayo xubnaha kale ee ka midka ah ganacsiga nooca partnerka loo yaqaano ayaa waxaa imaan kara go'aamo sax ah. Kaasna wuxuu qayb ka qaadanaa habsami iyo hanaan u socodka hawshaas ay hayaan. Disadvantages of a partnership business, faa'iido darrooyinka ganacsiga noocan partnershipka waxaa ka mid ah unlimited liability, deymaha oo xadidan oo aan xadidnayn. Unlimited, deymaha oo aan xadidnayn. Partners in a partnership, marka qolooyinkan ka midka ah ganacsigan partnershipka la dhahayo, are also unlimitedly liable, si aan xad lahayn ayay iyaguna mas'uul waxay ugu yihiin regarding a debt, sida la tixgelinayo deymaha of the business, ganacsigaasi macnaha. Oo maxaan kala jeednaa marka? Xubnaha partnerka ah ganacsiga noocaane iyaga naftirkooda deymahooda waa kuwa aanan xadidnayn. Therefore, haddaba sidaa darteed, when the business obligations are more than the capital partners have provided, marka sida shardiga ah more than the capital, hantidu partnerka ama muxuu ahay raasmaalka ay leeyihiin dadkan partnerka have provided la bixinayo, they can sacrifice their personal properties to pay off the debts. Yeah, yacni waxay noqonaysaa they can sacrifice, waa inay u huraan inay ku bixiyaan hantidooda shakhsiyeed. Oo goormo waayo? Marka waxa lagu yeeshay iyo waxooda ay kala bataan macnaha.
Haddaba waxaynu fahmi karnaa haddii partnerska deymaha lagu leeyahay ay ka bataan hantida taalla, waxaa shardi ku noqonaysa inay u huraan in hantidooda laga muxuu ahay maguurtida ah ay ku bixiyaan deynta hadday meel kale awoodi waayaan. Waa waxaan laga maarmayn, waayo waa deyn ay qaateen oo sugaysa inay bixiso. Waayo, profit shared among the partners. Marka wadaagga macaasheed ay qolooyinkan partnerska ah wadaagayaan waxay ka mid noqonaysaa disadvantageska ama faa'iida darrooyinka uu leeyahay ganacsiga nooca loo yaqaano partnershipka. Unlikely the owner of a sole proprietorship, marka si aan la mid ahayn sida muxuu ahay ganacsiga shakhsiga uu leeyahay, who enjoys all the profits earned, yaa ku macaashaya macaashka la helo. The profits earned are shared among the partners in a partnership. Marka ayaga dhexdoodii ayaa wadaagaya macaashkii. Waayo, conflict among the partners, marka waxaa waaye khilaaf dhexdooda ah ayaa imaanaya. Waxaa waaye ay ka mid tahay oo khilaaf inuu yimaado ka mid tahay faa'iido darrooyinka ay leedahay muxuu ahay to partnership. Conflicts could arise among the partners. Waxaa laga yaabaa inuu khilaaf ka soo dhex baxo dadka partnerska ah ee ganacsiga partnershipka ku midoobay, ayadoo loo eegayo certain decisions taken when they conducting the business, go'aamo ay gaareen oo ay ku fulinayeen ganacsigooda. These conflicts may cause a business to fail. Gebi ahaanba waxay sababi kartaa ganacsigooda inuu noqdo mid fashilma. Marka labadan arrimood waa kuwa ugu muhiimsan aan u arkaa, oo ah profit sharing among the partners iyo conflict among the partners, waana khilaafaadka, waa faa'iido darrooyinka uu leeyahay partnershipka. Waayahay, no continued existence waa mid kaleeto oo ka mid ah faa'iido darrooyinka uu leeyahay ganacsiga nooca loo yaqaano partnershipka. A partnership may dissolve it due to the death. Wuxuu u haka karaa ama u istaagi karaa ama caqabad ku keeni kartaa ama ku noqon karaa marka ay timaado geeri muxuu ahayto partnerka ama qofkaas partnerka ah ama xubintaas partnerka ah ee ganacsigaas partnerska ka mid ah, ama marka maskixiyan uu ku yimaado dhibaato maskaxeed waa saameynaysaa. Matalan shan qof hadday yihiin, mid ka mid uu dhinto ama mid kale uu dhinto, waxaa already saameyn ayay isku wada yeelanayaan. Meeshaasna dhibaata ka imaan karta, sahlaysa in ganacsigaasi uusan noqonin mid hore u sii socda. No legal personality, marka aqoonsi shakhsiyeed maya ma laha. Since a partnership is not accepted, marka maadaama partnership noocan la yidhahda ganacsi is not accepted as a legal person, aanan loo aqbalaynin shakhs muxuu ahay to sharci ah in front of the law, marka loo eegayo sharciga, the partners must use their names, dadka partnerska ah waa inay isticmaaleen magacyadoodu gaarka ah, in a lawfully, si sharci ah ama xalaal ah, howlo sharci ah ama xalaal ah, of the partnership, ee ganacsigan partnershipka la dhaho. Ugu dambeyntii, gunaanadkii iyo gabagabadii cashirkiinii halkaa ayuu inoogu egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin.